Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin. Maanta sport aan ka imid, waraa idiin sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada. Midin feeri rabe maanta makeup ma jiro, anaa ka imaaday, idinka midin feeri rabe, laakiin haddaa nidaamka si fiican u wadi weyso, noloshiina bedeli weyso, waa idin feeraa. Feeraan ka imid, boxinaan dheelaa xataa moogtiin idinka boxing waxaa lahayaa dheelaa. So muddadaneeti saa u mashquulsanaa waxaa waaye ma aadin. Maanta groupkeyga u tag, waa soo feertanay. Waxa waaye kaale iska arag. Waxaan ku leeyahay I feel, waxa waaye, maxaa la dhihi karaa, strong woman inaan ahaa dareemaya. Ya, strong woman. Fir ba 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 lugta ba ya 45 minutes ya haddii soo hor istaagi kara waa ma fahanteen. Way fiican tahay inaa kampsport la aado because självförsvar, yani waa isdifaaci kartaa, muhiim waaye. Haddana maadaama hadda koraa idinkaga sheekeeyey, taas waa ka soconaynaa. Maanta mawduuceena waxa waaye, horta maalinta afaraadaan joognaa. Waa soo dadaalay 4 maalin. Aniga way ka go'ontahay, mujeediin si walba ay haata waa soo fariisana, waa idiin soo galaa, laakiin idinkana meeshiina si fiican uma jeedo. Commentiga dad iscaawinaya oo isdhiiragelinaya waxaanaan sameynaya ugama jeedaani commentiga, runaa idiin sheegaya. So idinka give up haddaa samaysay, anigana give up inaan sameeyo waa okay. Meeqa beriyaa noo dhiman? 4 maalin hadday jarmatay, 230 aa noo dhiman, because 234 maalin aan dhahnay. Okay, let's go. Waqtiga waa yaryahay, waqtigana wuu soconayaa. Videoyadii hore hadduu ku dhaafay, dib uu soo fiirso, because waxaanaytu wax lasoo dejiyo waaye oo mentality, yani maskaxdaada iyo sidaa u fikiraysid iyo sidaa horumar u gaaraysid tartiib tartiib, maalin maalin, because waxa waaye tartiib tartiib wax loo bartaa. Qofka intaa qabatid alif waxle muu qoraysid, albaqru ma qoraysid, waa inaa alifka laga soo bilaabaa. So markaa la socod la socod, waa dareemaysaa inay maskaxdaada sii dhismayso. Hadafka maxaa waaye? Hadafka adi inaa nolol samaysatid waay. Adiga dadka facaaga waxay samayn karaan inaad samayn kartid, inaad iska dhaadhicisid. Adiga inaad nolol samaysan kartid, adiga inaad horumar isgaarsiin kartid, adiga dhibaatooyinkaa ku jirta kale inaan ku ahayn, taas inaa fahamtid waay. Okay, anagana waqtiga aan ugu qaalisan, saddexda shay aanan ka ciyaarin waxay tahay waa waqtigayga, waa energygayga iyo lacagtayda. Saddexdaas kama ciyaaro, okay, because saddexdaas waa saddexda horumar ku gaarsiinay. Saddexdaas da control u haynin, soo horumar kuuma yaala. Adi waqtigaaga hadduu iska yahay maanta waa imaada, hala socdo, kan hala sameeyo, kan hala sameeyo, intaan ha ordo, hala daba ordo, no, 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 no. Waa inaad plan ku socotid, waa inaad discipline plankaaga u samaysatid. Okay, so maanta mawduuceena waxay tahay sidee u samaysan kartaa. Af Soomaaliga wuxuu leeyahay yoolo, I think so. Af Soomaaliga dhib waa mogtin idinka. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida af Soomaaliga uu leeyahay. Maanta waxaan ka hadlay, because ani Swedish wax kusoo diyaariyaa marka hore. Maanta waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay in aan dejino yoolal cadcad. Haddaa ka seenanba yoolal haddaan bartay, hadaf aa laga wadaa. Okay, siday muhiim u tahay taasaa maanta ka hadlaynaa, because haddaadan lahayn hadafa ani ii fudud, yool cad aa la dhihi karaa af Soomaaliga. Af Soomaaligana waa dhumi rabaa, mogtiin dado annaga dhan anaga dhumi rabaa. Yaana camal oo hadda kelmadaan ka seenin. Mål hadaf Carabiga waay, mål Swedish waay. So af Soomaaliga maxaa waay? Yoolo uu yiri. Haddii jamac tahayna yoolal uu dhahay. Okay, cadcad inaa cad samaysatid muhiimadda ay leedahay waay maanta barnaamijkeena kaga hadlaynaa, insha Allah. Marka qofka sidiisa wuxuu samaystay, ani af Carabigan waa fududa, hadafaan weligay dhihi jira ma bedeli kara, maanta yoolama ku hadli karee. Hadafka qofka markuu yeesho, aan dhahno hadafaa la leeyahay, okay, waxaasaa hadafka leeyahay, waxaasaa hadafka. Hal keliya ma aha, 100 hadafaa meel noocyo badan ka leedahay, laakiin ha inay kuu cad yihiin waxay ka mid tahay in ay kuu fududaanayso inaa gaartid. Sida ugu fiican marka hadafka aa u degsan kartid maxay tahay? Okay, example waxaan dhahnay sida Professionalka oo hadafka loo degsado waxaa lambar kow ka ah inuu specific yahay, yacni waa inuu gaar yahay, waa in uu hadafkaaga aa og tahay. Ma aha aniga taajiraa naqanaa, taas specific maaha. Aniga mutacalinaa naqanaa, yacni ani waxaa naqanaya politiker, aniga yacni waa weyn tahay, wax weynaa qabanaysa, taas weligaa magaaraysa, taas waa weligaa magaaraysa. Waa inaa ay specific tahay, xadidan tahay, maa la dhihi karaa, ama ay calaamaysan tahay, ama dee aa sheegi kartid. Waa inuu specific ahaadaa. Okay, waa in la cabiri karaa hadafka. Okay, cabir markii lagu leeyahay, example ahaan, waxaan rabaa inaan nurses noqdo aa tiri, waa la cabiri karaa. Waa 3 sano bachelor ah, waa dugsi sare, waa la cabiri karaa. Taajiraa rabaa inaan noqdo. Okay, taajir noocee ah? Taajir waa badan tahay. Inaa dakliga maxaa ka wadaa? In aan noqdo qof lacag intaas dakli soo galayso, in aan dukaan furto. Okay, dukaanka meeqaa rabtaa inuu soo galo? Example ahaan, hadda ani clinicgan furtay, waa specific. Okay, maxaan rabaa inuu gaaro? Hadafka maxay tahay? Waa la cabiri karaa. Clinic maxaa ku kacay? Intaasoo qorashaa ku kacay, kanaa ku kacay, kanaa ku kacay, hool intay ku kacayso, dad intay ku kacayso. Specific waa la cabiri karaa. Yani dhinac cilmina waa kuu siinayo, dhinacna businessna waa kuu siinayo. Hadafka hadduu yahay inaa iscaateeyaan rabaa, waa specific. Okay, meeqa miisaana iska ridaysaa? Waa la cabiri karaa, waa kiiloogaa la cabiri karaa. Waa inaa xadidid, waana in la cabiri karo. Okay, because shan bunkta looga baahan yahay hadafka wanaagsan, waa inaa shantan dhibic ka fiirisid. Waa inuu specific ahaadaa, waa in la cabiri karaa. Okay, tan saddexaad waa in wax la gaari kara ay tahay, because nurses markaad tiraahdid ama takhtar ama aad dhahdid, waa la ogyahay achievement uu leeyahay, ma iska soconaya, silsilad iska soconaysa ma aha. Laakiin haddaa dhahdid qof caafimaadka oo waxaan rabaa inaan noqdo dadka daaweeyo, dee ma xadidna, dhammaadna ma laha, wax la gaari kara ma aha. Achievement inuu leeyahaa la rabaa. Ma fahamti? Wax la samayn kara miya mise wax aan la samayn karin? Wa xataa waa la sameynaa hadii la waxaan la samayn karin miya? Macquul miya? Sometimes dadku waxaa iskugu qaldamo macquul miya mise waa adag yahay. Dadaa waxay ku dhahay macquul maa waxaas, waxay ka wadaan waa adag yahay. Macquul waaye, laakiin waa adag yahay, waa shay kaleet. Markaas waxaan dhihi karnaa wax adag ma jiro, waa samayn karnaa, laakiin macquul miya? Okay, tan afaraad waxay tahay relevant miya? Yacni relevant miya waxaa laga wadaa waxa aad samaynaysid wax la xiriira miya? Example ahaan, ani hadda caafimaadkan joogaa, dhinaca waddada caafimaadkan ku jira. Relevant miya inaan dhaho aniga waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo? No, laakiin waxaa relevant inaan dhaho waxaan rabaa inaan noqdo wasiir caafimaad. Relevant waay, yacni waa meeshaada, waddadaada. Waxaa naqon kartaa relevant, waxaa naqon karoo kaleete, example ahaa, clinigan furanaya. Okay, ma ka shaqaysid dhinaca caafimaadka, waxba kama ogid qaybtaasiti. So say ku imaaday waddadan? Waxyaabaha Soomaalida dilana waxay tahay waxyaabahaas waay. Waa arkay businessyada ay furanayaan Ma aha wax ayaga coupling xiriir la leh ma aha. Qofaa maqaayo furanayo, cunto karis wax kama oga dadu, that's why u khasaaraa. Laakiin qof cunto kariska jecel, cunto kariska yaqaano, cunto kariska sameeyo, wuu socodsiin karaa, because waa wax asiga xiriir la leh, yacni oo socodsiin kara, uu fahansan yahay. Waa ani hadda Yaasmiina dharka ma ganacsan karin. Fikradaha Soomaaliga dadka way ku waalayan sometimes, because aniga dad idhaa waa jiraan idhaan, "Yaasmiin, xijaabis style aan sameyno." It good idea waa, good idea waa. Ani ahaan Yaasmiina way adag tahay in dhar laisku tuutusiyo. Yeah, it's good idea, laakiin ani mihi qofkaas itaa ku dhahay. Gabar kale ay imaanaysa, fikrad waxay keenaysaa duruucyo inaan soo rarno. Waa ma aqaan, because dirac halkaas maalin aan dooranayo xataa waxaa u doortaa I like it, waa gashtana. Dhar iyo aniga iyo design dhar, dharkeyga ani hooyaday ii design garayso. Yani dadka waxaa marooyinka markay jeclaadaan, that's hooyaday ani waxaa isla sameyno waay. Maradaa soo jeclaana, maradaa isla dooranayna, waa jecelna waxa aniga isla sameyno waay. Waxay jeceshahay dadka designka inay dharka design garayso. She's good. Dharkeyga qaar iyadaa design garayso. Dharkii ay leedahay marka waxaa waaye saasa laga dhiga, haafa laga dhiga, waxay ku xiran tahay nolosheeda waqtigaas waxa aan sameynayo ay ku xiran tahay. Dharkeyga nuskiisa armaajadaydaa design garayso. Anaab la ii sameynayo, because maadaama jirkeyga uu ahaa, hadda waa la helaa dharka. Hadda waxa keena baahida waxay tahay hadda dharka waa la helaa, laakiin xilliga hore way adkeed inaad dhar asturan aa ka gadatid dukaamada caddaanka ah. Internetkan wax laga dalbanayo ma jiri jir. Taas baahida markaasay taagneed, ma fahamta? Baahida taagneeda waxay ahayd inuu qofka mara goosto, uu dharkii toshto, because ani dawo weynaan leeyahay, korna waa u yaraa, hoosna waa u weynahay, mana raba jirkeyga inuu muuqdo. So waxaan ka wadaa, ani marka designer ma naqan kari, ani ma naqan kari. Meel kuboodboodkan wax badan uu kaa haleynaa, laakiin caafimaadka, tell me, hadday tiraad maanta Yaasmiina mashiinada dadka caawinaa, dadka meel ka furanayna oo yani yalb meedala meel ka furanayna, qofka marka lasoo kicina, qofka marka la fariisina, qofka wiishka lagu qaadaa, qofka all that I love, mafahme? So waa inaa og tahay inaada inta ahayd relevant miya meesha aad joogtid, bii'adan relevant ma ku tahay adiga, relevant ma kugu tahay wixii adiga, yani inaad fikirtid waay taas haddaa rabtid inaad hadafkaaga aa ka dhiijisid oo gaartid. Okay, hadafka aa gaaraysid ama yoolaha yaa hadafka aa gaaraysid waa in aa waqti u xadidid, waqti inay lahaato. Waa example ahaan, aniga hadafka main hadafkeyga muxuu yahay ugu weyn? Barnmorska, midwife. Okay, that's up. Okay, maxaa asiga kasii koraya? Clinic aniga aan leeyahay oo bes naagaha ah. That's my big dream. Waa ane riyadeeda ugu weyn waa. So waa inaa marka hadda ma iska bixi karaa Africa? Ma iska aadi karaa? No. Shahaadada ma dhameey? May. Lacagta mu hayaa? May. Meesha ku sameyna amni miya? May. Qofaa waxaa waaye dadka qaar Soomaalida lacag ay hayaan, waxay ku leeyihiin anaa ku gelina. No, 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 it's not now. Okay, aniga marka waxaan wax walba waqtiyaa u samaystaa, xataa miisaama haddaan iska dhigaayo, iska dhimaayo jirkeyga, waqtiyaa u samaystaa. Ko waxaan dhaha, waxaan rabaa inaan taas miisaan iska dhigo. Aan dadka ma jecli inaan iscaateeyo, because hadda ka hor qof dadka yaqaana i yaqaano Facebookeyga aada arka maraa si qaldan isku caatiyey, quruxna ku eena arko. Oh my God. So hadda dadka waxaa ahay more styrketraining, because da'daa 30 markaa dhaaf sidoo kale murqa inaa samaysatidaa fiican, murqa inaa samaysa, styrketraining, kampsport, bira qaadid, dabaal, dhinacyadaasaa u batay, because jirkeyga waa inaa muli ahaado wax yar waa rabaa, naas la-aan, daba la-aan adi dhan ma rabin. Okay, so xilligan da'daa marka la gaarana calool yaraa ku dhibayso, mar walba caloolaa iska soo koraya, nin iyo naag calool yaraa dhac iska soo dhahayso. It's okay, da'da waay, laakiin waxaan isku dayaynaa bes inaa yani hantiir garayno. So waa inaa hadafkaaga uu xadidan yahay. Lacagaan rabaa inaan sameeyo, okay, sanadkii, wallahi billah way ku caawinaysaa. This, believe me, aniga ii shaqaysa, wallahi aniga Yaasmin ay ii shaqaysa. Hadaf waxaa samaysataa Bishaan inaa intaan shaqeeya rabaa ama 60 bil inaa inta shaqeeya. Bil ma fiicna inaa qabsatid, because bil waxaan arkay inay noqonayso cariiri, inay galayso. Waxaan arkay bishaanaa xumaan karta, bisha kalaa fiicnaan karto. So December oo kaleeta haddeertaan I know how much inaan rabo inaan sameeyo. Waxaan ku sameyn lahaydna sameey. Wax markaa program u haysid way aruurayaan. Wax markaa program u haysid way aruurayaan. Hadafkaaga ha xadidnaado, waqti ahaan ha u xadidnaado, hanti ahaan ha u xadidnaado. Xadid goormay la gaaraya, because deadlinekaasita wuxuu kaa caawinayaa waqtiga inaad la socotid. Okay, xataa markaa ka daadid dhib male, laakiin waa inay kaa go-an tahay discipline. Haddaa ku socotid, waqti ku degan yahay, aa ogtaa waxa waa gaaraysaa. Hadda programkan aan qabanay fiiri, maxaan sameeyey? Koo waa xadidnay tiimka uu ku socdo, waa xadidnay waqtiga uu soconayo. You can see example fiican. Waqtigayaa xadiday, ma dhihin ha socoto. Yo, marka ani waxaan soo gala hadda maanta gymka markaan aaday, boxingka aan aaday, I know caawana shaqaan galaya. So kaamiradeedii aan soo hor fadhiistay intaanan quweysanin, because quweyska waqti uga qaadan karaa. Intaanan quweysanin, aan isku diyaarin aan shaqada aado, waxaan dhahay horta videoga iska reeb, because waxa waaye yo waqtiyaa xadiday 334. Okay, four maanta afaraa marowdhaa, shan taariikhay iigu qoran tahay. Wixii adoo saas iyo saas dhays, waxaa arkaysaa 31-da bisha December la gaaray. Maxaa faa'iidaysatay waay marka? So hadaf haddaad leedahay, hadafkaaga shantaas point inaad ka fiirisid waay. Hadafka kow qor, hadafka inuu ahaado specific, inuu ahaado oo la og yahay muxuu yahay waxa la gaari rabo. Labo, inaa cabiri kartid. Saddex, inaa achieve muxuu yahay in la gaari karo. Saddex, in wax la gaari karo uu yahay, achievable inuu yahay, achievable inuu yahay, in la gaari karo. Shanaad, inuu yahay in la gaari karo. Afaraad, shanaad, inuu waqti cayiman leeyahay. Shantaaseeta haddaa hadaf intaa samaysta aa u samaysta aa gaari weysid, Soomaalida waxay jecel lacagtaada celis waa. Businesska hadda markaa furta, Soomaalida waxaa ogaada lacagtaada celis waa, lacagtaada celis waa. Qosol waa ummad wada bekräftelse raadinayaan inuu qof dhaho go'aan wada gaarayso. No, intaa ka socono, qof walba Ilahay maskaxuu saara. Okay, 100%na ha rumaynin waxa ay rabaan dadka inaa rumaysid. Adiga waxaa rabtid rumay. Maskaxdaada kala gooso ma lii jirino. Example yar markaan hoos usoo degno, dadka bilaaw wax u ah, luqadaa baranaysaa ama luqadii Swedishka baranaysaa, waa la kala qayqaybiyey, waa loo kala qayqaybiyey, because in la gaari karaa la rabaa. Waa la ogyahay maxaa waaye SFI waa laba, waxa waaye weliba kurshka magaciisa la ogyahay, waa la cabiri karaa. Okay, wax la gaari kara waay. Okay, waqtiyuu leeyahay. Marka adi waqtiga waxaa dhahaysaa oo kaleete, hadda wixii loo kala bixiyo ma aqaan, laakiin xilligeena O iyo B ahayd, B ett aa umalaynaya in la dhahaayo, waa dhamaynaa kurushkaas waqtigaas. Example ahaan, ani Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, waxaan bilaabay, dadkii la bilowday og, waxaan bilaabday markuu bisha sanadkan uu bilaabanaya, waxaan bilaabay laba termiinaan bilaabay. Labadaas termiin ma furo, ma fiiriyo ilaa mee jadwalkayga maalintay kasoo baxaan. Stresskiisa xaggaa iska dhigaa. Jadwalkayga maalintuu kasoo baxo waa furaa. Computer camalna robot camal u shaqaysid waa daarti wax kuu shaqeeyaan. So waa la mid garan karaa luqadii, waa wax maxaa la jira, waa la ogyahay kurushka, waa ogahay waxay ku saabsan yihiin, wixii dhan waa ogahay. So termiinkan markuu dhamaado, labadaas kurush waxay siinayaan 7,5, 7 point iyo 7 point, like 7,5 ay ahayd, 14 högskolepoäng aan helaya, 14 jaamacadda dhibic. Waxay iga caawinaysaa inaan waxaas ku dalbano. So waa inaa ogtahay, wallahi it feels good markaa kanaa check samays, kanaa check samays. So samarka aadaa u farxi doonaa. I know already, haddaan dareemoyaa Yani kurshada labada kurshba halfkooda waa maray bes, way dhamaadkay marooyin. Bisha May lagu jiraa, June hadda imaanayso. Already hooyaday familkayga safarkooda kusoo fikirooyna intay imaadaan stuuga u soconaa. So aniga iyo waa sii plan garaysta semesterkaygan, vacationkayga sii plan garaysta. Waxaan ku farxayaa 6dan bil, 5 bilaa la dhigtaa, 5 bil iyo baraa la dhigtaa, laba termin, hal termina laba wax kusoo dhuftay. Waxa booska ka baxay waxay tahay trainingkayga booska ka baxay. So okay, now hadda markay kala degtay trainingkii, waxaan sameeyey mashiinkii aan soo gatay, gurigaan keensaday, mashiinka guri ku sameynaa haddaa ka gaari waay. So waxaan kaaga wada waxay tahay inaa og tahay waay wax walba waxaa sameynaysid. Waxa inaa qofka og yahayna, example anigaa isku qaadanayo, idinkana example iisoo qaata oo dadka qaar oo raba inay ii sheegaan. Go-aanka markaan gaaraya inaan nurse noqdo sanooyinka hore ahayd, so I did it, okay. Laakiin markaas go-aanka haddaan gaari lahayn, dad qaaraa weli waddanka isku waqti imaanay, luqadda isafiiga isla fadhinayaa jiro oo ilaa hadda aanan hal career fiican oo la dhihi karo waa sameey ay dhihi karaan. Sida ani u daalaya u daaleen, sida ilmo u korinaya u koriyeen, sida maxaa la dhihi jira ani maanta u ekahay ee u egyihiin, sida yacni you see anigana kan waa gaaray. Dad qaar waxaa jiro isafiga isla soo dhiganayn ama isla soo dhiganayn oo hadda anaga dhan isla nahay. Shalay anagoo wada fadhino, kafee meel ku wada fadhino oo maxaa la dhihi jiray oo shaqada isla joognay, aan is hor fadhina. Gabar walaasheeda Raxma la dhahaayo hadda Ingiriiska u gurtay, she did it, way qaadatay nurseskeeda. Markaas nursa sheegay xataa waxaan joognay meesha waxa laga barto oo luqadaha wax lagu soo kala aruuray aan joognay. Gabar kaleete mar dhow iyadana sameynaysa. Ani already I did it. Dadka qaar oo meeshana la fadhiyeen oo waxaa jireen ayagan rabeen aan haddana sameynin. Is never too late. Laakiin waxa lagu kala gedisan yahay waxay tahay in lagu socdo discipline. Waxaa rabtid inaa og tahay important waa, okay. Haddaa saan shantan dhibicaa ka fiirisid, waxaa rabtid aa ogtahay, meel dhigatid, waa gaaraysa. Adigana aad discipline ku haysatid, waxaan la gaari karin ma jirto. So okay. Maadaama dadka qaar hadday kugu cusbeen aa hore u samey jirtay, so waxaa sameynaysid waxay tahay waxa aa rabtid aa gaartid. Aan kaa rabaa talooyinka maanta waxay tahay in aad dooratid waxa aa gaaraysid. Haddaa qof waxaa tahay plan dheer samaysan kara, plankiisa weyn yahay, inaad kala jijibisidaan rabaa. Haddii aad tahay qof aan weli tilaabo qaadinna, waxaan kaa rabaa hal wax aa rabtid inaad gaartid, hal hadaf. Halkaas hadafna waxaan kaa rabaa inaad waqti u qabatid 3 bilood hadday u yar tahay. Waqti u qabo hadafka, sameey specific ahaado, waqti u qabo. Macquul miyaa in la gaari karo? Hubso. Relevant miyahay wax hadda aad samey kartid oo adiga agaarkaaga yaa, mise wax relevant ahayn waaye? Waxaa fiirisaa goormay rabtaa inaad samaysid, waqtiga aad sameynaysid, sideen u sameynaysaa. It's gonna help you. Saas samee, okay. Dadka qaar ay ku adag tahayna waxay sameyn karaan saddex. Waxaa qabsan kartaa hal wax oo rabtid inaad isbuuca dambe sameys, hadda aad bilaabaysid oo 3 isbuuc kadib aad sameynaysid. 3 isbuuc kadib, dadka qaar 3 bilood, because waxaa la dhahaa three threegaaseti I don't know meel ay ka imaada, laakiin waxaa la dhahaa way fiican tahay. Haddaa qabsanaysaa, isbuuca dambaa sameynaysaa. Haddaa tahay aad naqan samayn karin, waxaa samaysaa hadda qabso, 3 isbuuc kadib inaa dib ugu naqatid fiirisid, okay. Inaa waqti 3 bil u qabo, saddexdaas week inaa ku gaaraysid fiiri. Haddii kaleete 3 bilood, haddii kaleete 6 bilood, haddii kaleete 9 bilood, haddii kaleete sanad, okay. So waa in aa hadaf maanta samaysid, go-aan ku gaartid, aa sameynaysid. Taasaan kaa rabaa. Hadafkaagana hoos iigu soo qor inaa ogaadaa rabaa, okay. Saa adna dib ugu naqatid aa u ogaatid, insha Allah. Hadaf aa gaartay ma jirtaa? Hadaf adiga aa gaartay ma jirtaa oo soo programs garaysatay inta team hore u socod Aadan soo gelin hadaf adi kaligaaga waday oo adi qaas ku ahay ma jirtaa? Nala qaybso. Sidee kala tala maxaa siin kartaa gabdhaha walaalahaaga adiga kaa caawiyey? Muhiim waaye. Aniga waxaa idiin soo gudbinaya wixii aniga ii shaqeeyey iyo wixii aniga meel kale aan kasoo arka idiin soo gudbinaya. Idinkana aniga waa idinka faa'iidaysanaya, waxbaa idinka baranaya. Hadafyada nolosheyda aan gaaray, maasha Allah, way badan yihiin, alxamdulilah. Awlaadeeda inaan si wax u korsado, hooyo ay jecel yihiin, iyadana jecel, ka warahayso, dhib iyo dheef la qaybsanayso, hadday qalad galaan ay iisoo hordaayna ahaado, taasna alxamdulilah waa joogaa, waana kusii socdaa. Hadafkeyga labaad wuxuu ahaa nolosha inaan wax barto, anigay wax isbaro, jaamacad kasoo baxo. Waa kasoo baxay, haddana waa kusii socdaa. Hadafkeyga kaleeto wuxuu ahaa clinic anigaan leeyahay inaan furto misdayn in Sweden. Haddana way ii suurta gashay, alxamdulilah. Yacni maasha Allah, alxamdulilah. Inta soo socotana way ka badan tahay hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo. Intaan caafimaad qabina Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin waxaa ogaataa every day, every day, every second, waxaa ogaataa maalintaada wax ka go-oyso. Hana iloobin naftaada inaad mar walbaba kor u qaadid, aad tirahda, "I did good job." Ana hadda maanta I did good job, okay. Hurdo fiican aan soo hurday, ilaa hadduu kuu roon yahay. Markaan soo kacay, kafee aad iyo aad u macaan badanna waa cabay. Kadibna waxaan telefoon, maanta clinic-ga balan ma qabsanin, dad badanaa balan u sameynayay. Beri full ahayd clinic-gan joogaa, bukumaan u sameeyey, dad badan waa la hadlay, talaan siiyey. Okay, waa kasoo baxay, gym-aa aaday, waa ka imaaday. Haddeerta idinkaa video idin duubaya. Kadibna waa qubaysanayaa, kaale arag, fresh-a iska dhigaya. Saa usoo dhididay waa yaabaysaa, saa usoo dhididay waa yaabaysaa. Farahana way xanuunayaan because mar horaa iigu dambeysay feerta, laakiin good, way u fiican tahay faraha naftirkooda. Hadda waa baxaya, waa qubaysa. Waxaan aada kadib markaan soo qubaysta kadib, anoo fresh, korkeyga saliid kareen dhac intaa isku siiyo, waxaan ku dhahay kilkileyga waxayga marsado. Waxaan ku dhahay libis yarayso, saaka yar iyo kaba yaraan gashanaya, makeup wax ma marsanaya. Waxaan ku dhahay barfuun yaraan bac isku siinaya. Waan baxaya, waxaan aadaya isbitaalka, dharkaan haddana bedelanaya, uniformkaygaan dhac isku siinaya, yaasmiinteeda kuka qatriskaan jag siisanaya, kabteydii cusbeed aan soo gatay oo meesha ii taalo, kab cusub aan shaqada soo gatay, kabteydii cusub aan gashanaya. Markaan gashanaya, caaw dee lugu xanuun waa iga joogsaday because kabeygaa layga xaday. Aniga kaba fiican la gadanaya, kabeygaa layga xaday iyo kuwa shaqaalaha nadiifinaya maanta ure maaqa. Waxaa is wax yar waa ila soo sheertay. Waxaan dhahay, "Dhig banaanka, dhig banaanka." Aan dhigay, waa la qaatay, waa lala kacay. Kaba qaali saasay ku xun yihiin. Marka hadda summer baa awal baa u baanaa, kuwii hore summerka hore waa tuuray. Summerka kaba furnaa ku shaqeeya, dadka lugaha aad ugu kulaada ahay. Maasha Allah, nerve systemkeyga si fiican u shaqeeyaa korkeyga. Dadaa dhididin, aniga every time day waa dhididaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray, shaqadeyda caawa waxaan ku leeyahay say tahay aan ugu shaqeynaa shaqaala, maxaa la dhihi jiray, bukaankeyga waxaan ku leeyahay hadal macaana ula hadlaya, naxariisa ula hadlaya, dad jiran waay, way ga go-an tahay. Asxaabteeda weji qurux badan aan siinaya, kuleegayaalkeyga qofka qaldiga gala tartiibaa u dejinaya, naf intaan soo badbaadin karay, inta aan wanaajin karaa soo wanaajinaya. Kadibna waxa waaye I did good job, shaqadeydana xalaala ii tahay. Ya saas soomaa. Idinkana intaaseeta meesha aan joogo videoganeeti caawo shaqada markay dadka sheekeysanayaan, sameecadahan dhagaha gashanaya hadda iigu jira, sameecadayga mu jeedaa aan gashanaya. Markay kale qabowdo qolkaan ed 1da habeennimo ilaa iyo 3 o'clock, waxa waaye way degan tahay. Dadka intay ka sheekeynayaan kana inta ahaa iyo shaqaalaha ay xamanayaan, aniga dhagahan kan gashanaya. Waxaan ku iraa editina idin sameynaya, videogana idin edit gareynaya, waa idin soo gelinaya, forever saan u yeelaya. Marka that's aniga how I live, noloshay saas waay, sidaan prioritynka u sameeyana saas waay. Insha Allah safarkan waa ila galaysiin, safarkan waa ila galaysiin. Xataa waxaa arki doontiin summerka, arki doontiin markaan fasax qaata saa u noolaha, arki doontiin yaa Yaasiin sida u nooshahay summerka markay fasax gasho, because 3 week oo fasax, may 2 week oo fasaxaan galay, 2 week oo fasaxaan qaatay oon duurka joogi doona insha Allah. Family-ga meel walba iskaga keeni doono, duurkaas aadaynaa, anoo gariilaysanaya arkaysiin. Waan sugi la'ahay yugana si insha Allah waa ila noolaanaysiin. Idinkana sidoo kale waxaan rabaa, maadaama videoga idinka idin arkeyna, hoos iigu soo qoro. Wallahi qalbigaa idinka jeclaa kulligiina. Gabar walba Soomaali oo adduunkan saaran, ha weynaata ha yaraato, okay, inay horumar gaartaan jeclaa. Wiilasha of course waa ula rabaa, laakiin ha raadsadaan qof motivation ayaga u sameeya. Aniga la wax iskuma wadi karo, ma fahante? Hadday naga faa'iidaysanaya ha naga faa'iidaystaan, laakiin gabdhaha walaalahayga manac bari wiilasheena, I love them. Laakiin waxa waaye hadafkaygu waxay tahay gabdhaha Soomaalida. Gabdhaha Soomaalida waxaa idin leeyahay, wallaahi rabbulkacba ku dhaaranaa, faanis igama aha, quruxda Ilaah waana sii, qurux Alla waana sii. Baby waxaa la dhahaa lasoo samaystaa, maxaa la jira horta, BBL aa lasoo samaystaa, dabada lagu soo samaystaa. Anaga Ilaahana sii dhaxyar, Allahna sii sankaan, Allahna sii intuu nooga dhaji kara, Ilaahana sii dabeecad, Allahna sii diin muslinuu naga dhigay. Ya kalar qurux badan anaga dhan wada leenahay haddaanan iskaga dheelin, ma fahanteen? Nimankeenana ma aragtay, maskiimiinta dagaalka lay qasamahay, nimanka adduunka ugu fiican ay ahaayeen. Haddan role model la-aan lay haysato. Waxa waa wiilal fiican aan leenahay, calal aqal ma aragtay, oo dhibaato weyn noo gaarsiinaynin. Waa jahwareersan yihiin kuwan. Ani waxaa u bixiy wiilasha Soomaalida role model lama haystaan, because role modelkood waa kuwa dhameynayo. Haddii la sheego, ayagaa naga dhiban, ayagaa wallahi naga dhiban. Hadda dhibka ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho, waa aragtay wiilasha booliiska loo qoray. So ayaga anaga cala aqal waxa waaye siigiska maskaxiyan inoo qasaan, laakiin ayaga wallahi bilaa dhiigooda ku baxo, dhiigooda ku baxo. Waa dhalinyar wareertayoo qof garab siiyo waaye. Anagana aan u naxariisano, aan u naxariisano wiilasheena Soomaalida, aan wanaajino, aan u naxariisano. Waa walaalaheena, waa naceebka ma aha ee waa wareersan yihiin, waa wareersan yihiin. Waa wiilasheena, waa walaalaheena, waa aabaheena, ma fahanti? Markaa fiirisid, wallaahi aniga wiilash walaalaheyga markaan fiiriyaan dhaa, marka walaalkayga adeer ma haysto. Haddaan wiilashii la dhashay, walaalkay adeer ma haysto, walaalka weyn ma haysto, abtiyaal garabkiisa taagan ma haysto, saaxiib fiican uu garabka uu qabsado oo maanta isdhahaysid walaalkaaga qofkaana best friendkiisa garab ma haysto. Asigayaa ordaayo, xaaska ka daba orod, gabdhihii walaalihiisa wax ma weydiisan kara, ninkii waay. So markaasaan dhaala culeyska waa la qaybsanaa. Miskiinka waa miskiin, wallahi billah, iska dhaaf. Saas u fiiriya, wallahi kan xunna ma waraa edab maleed samtaana u baxto, waraa edab maleed. Gabar walba walaalkeeda haddee yac dadka ka dhahdo ee tiraa, "Waryaha, Ilaah uga baq." Hooyo walba ee tiraa wiilka, "Waryaha, Ilaah uga baq, tabartaada maxay kusoo aruurtay inaa gabar masaakiin ka oysis? Waryaha, tabartaada maxay kusoo aruurtay inaa gabar masaakiin xaqeeda gashid?" Aniga wiilasha walaaleyga mu ogolaanaya inay xaq adduunkan ku galaan, no. Adigana saasaa lagaa rabaa, because howl kuu taalo wa. Marka waxaa kii wax maqlaayo, kii waashana waa iska daaweysano, isbitaalka psychiatriga aan geeno, daaweyna iska siisisano. Wallahi waa dhiban yihiin. Ani psychiatriga markaa ka shaqeynaya, wallahi gabdha ma soo galaan, wiilalaa soo galo. Wiilasha Soomaalida qurbaha imaadeen way soo galaan, because waxa waa noloshiya garab ma haystaan, garab la-aanaa hayso. Marka wallahi isbitaalka markaa ku arko waxaan dhaha, "Oh my God, garab ma haystaan wiilasha Soomaalida." Marka dhinacaas idinka ma arkaysin, anaa arkaaya, ma fahanteen? Unaxa ninka ku qaba, unaxa ninka qaba, unaxa, u naxariisa wallaahi. Asna u sheeg marna waxa waa dheh, iska celi adi xuduudyadaadiga kuusoo dhaafin, boundaries horaantaas uga soo alle, boundaries yeelo adiga kugu tumanin, laakiin haddana u naxariiso, u naxariiso, ma fahantee? Adi xaqa ka gelin, because adduunkaanayt waxaa samaysa adduunka lagugu siinaya. Alxamdulilah, aniga naxariista dadkaa u sameeyo, khaasatan nimanka, adduunkan ku helaa, ma fahante? Kheyraa idin rajeynayaa. Fi amaan illah, maca alfi salaam.